Asalaamu calaykum asxaabta, subax wanaagsan. Maanta waxaa rabaa routiinkeyga sida caadiga ahayd inaa inoo bilaabo. Hadda waa ujeediin wax bur iyo ukun iyo cusbo iyo sokor iyo caano, biyo qandac isku keensaday. Waxaa rabaa inaa kasoo tuuro malawax yar iyo shakshuuko hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada asxaabteeda inta hore uu joogtay oo maanta mar walba noola joogto, waa mahadsantihiin la joogiina. Inta hadda noo soo biirtayna soo dhawaada. Please, haddaa channelka cusub tahay subscribe noo saar, haddaa hore u joogtayna aad iyo aad aa kaga mahadcelinaa la joogaaga. Muuqaalka like saar asxaabteeda, like meel fiican ina gaarsiinaysaa, sii share gareeya. Haddana waa kanaa birtii cajiinkaa soo qasta, birta waa ii kulaatay, malwaaxayga ku darsaday, aa karsan. Waa ujeedin asxaabteeda. Horta aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa rabay inaa idin sheego caleenta, waxaa u maleynaya inaa fahmina. Caleenta Xamar way imaaday, alxamdulilah. Nairobina way taalaa, Mombaasana way taalaa, idinkale dhiman. Soo dhawaada gabdhihii iga gatay maanta, maasha Allah, sharaf iyo karaamo mudantiin, aadan mahadsantihiin sida ganacsigeyga maxaa la dhahaa ay igu dhiirigeliseen. Gabdhihii ku faa-iida, maasha Allah, aadaan ugu mahadsantihiin. Ilaahay daawaha idinkugu daro, caata caafimaad leh insha Allah. Isbedel horta qofka zaaid wuxuu ku aaminaa marka isbedel aa iga aragtiin. Hadda kole muuqaalka hadaa dareemeysin inuu isbedeli ma ogi, laakiin ana alxamdulilah 4 kiila iga dhacday, inaa isbedel waa dareensanahay. Insha Allah intaan in ka badan waa gaari doonaa. Gabdho hala dadaalo insha Allah. Miisaankan cadow waaye, da-aa lahayn uu ku saaraa, maxaa la caafimaad ahaan uma fiicno. Ani jilba xanuun waayahan zaaid iyo xanuunaa, miisaanka markuu kugu bato saasay u dhib badan tahay, ma fahanteen? Marka ani hadda diet ma sameeyo. Sababta u sameyneyna waxay tahay cuntadeyda caadiga cunaa. Waa ujeediin malawax iyo ukun. Malawax lama ogolo qof iscaateyna, laakiin maadaama caleenteeda isticmaalayo ee calooshaada mar walba ay bixayso, taasaa muhiim ah. Marka hooyooyinka isoo weydiinayaan abaa waa nuujiyaa, aniba waa nuujiyaa, wax dhibaato ah ma laha, wax dhib ahna Ilaahay hanaga hayo. Ma jecli wax dhib oo keenaya inaan idin siiyo. Kuwa anaa isku soo tijaabiyey, alxamdulilah, result waa ka arkay. Wax ani soo qasqas ma ahan, wax ani magac u samaystay ma ahan, waa waxaa Turki ka dalbada oo lii keenay oo faa'iidadeeda arkay. Maadaama aa keligeyga ani aa dalbi karin, ganacsina ii noqday, alxamdulilah. Ilaahayna garab uu igu siiyey, maasha Allah. Asxaabteeda way ii hiilisiyo, maanta way iga gataan. Ilaah mahad iskale, idinkana aada ugu mahadsantihiin. Marka saasuu ogaada baayaal, caleentaas maasha Allah way fiican tahay, wayna ku cajibi doontaa insha Allah, ila tijaabiya. Aad iyo aadaan ugu xumahay inay soo daahday, Xamar ay kasoo daahday, laakiin hadda ugu dambeyn way imaaday, waana dalbi doonaa, wayna iska daba imaan doontaa insha Allah. Hadda alxamdulilah wax yaraaba noo haray, ma fahanteen? Mana go-eyso insha Allah, waa dalba, waxbaa ka cabsanina. Teeda kale waxaa rabay gabdhaha walaalahayga igu xiran inaa maanta mahad celintiina kama daalayo. Nolosha marba sideeda ma ahaaneyso. Waxaa rabaa la talin yar inaa idinla taliyo, inkastaa hadalka idinku badinayo, ma fahanteen? Muuqaal inaa soo fariisto aa sameeyo keligay, yacni waqtiga u waayey, maadaama routiinka laga rabo cod inaa saaro. Yaanyaa ku daray iyo basalaa ku daray, indhihiina ka fiirsada waxaa isku dardaray oo quraacdeeda la idinla wadaagaya. Marka indhihiina ka fiirsada, sheekadana ila fahma. Oo maanta waxaa idinla wadaa inaa waxyar idinla taliyo, waa fikrad maskaxdeeda ku jirto. Maanta hooyo walbo ama gabar walbo oo Soomaali ah waxaa rabaa inaa waxyar oo kula taliyo. Abaayo walaasheeda tahay, sida ani aa dareemayo maanta haddii adag kugu dhicin, beri qof kale ku dhici doontaa, laakiin taxadirkeeda hadaa sameyno mana u dhici doonto. Horta number one waxaa idin dhihi lahaa, horta kow, number one, naftiina jeclaada. Ugu dambeyn waa dhammeyn oo ujeediin quraacda. Hadalka sheekada ayaa sii wadanaynaa. Hadda guriga imaaday qolka, maadaama quraacda soo dhameyn, alxamdulilah. Wejigayga kareenka iska marsanaya. Intaa howsha bilaabin waxaa jeclahay maalintaa toosanaynaa. Maanta Axad waa, haddana khatar inaa iska dhigo, ma fahantiin? Okay, hadalka idin sii wado. Inkasta oo maxaa la dhahaa hadda maasha Allah walaa in isbedel iska dareemayo indha ahaan markaa isdaawanayo iyo markaa caadi ahaan nafsi ahaanba, alxamdulilah, shukrillah. Ilaahay si caafimaad leh miisaanka hanoogu rido. Anyway asxaabta, gabdhaha walaalahay igu xiran, wiilasha idinkana sidoo kaleeto idinma ilaabin, laakiin la talintan gabdhahii maxaa la dhahaa ay ku khuseysaa.
Marka abaayo, waxaa rabay horta hal shay inaan kuu sheego. Haddaad tahay gabar ama haddaad tahay hooyo oo xaas tahay ama haddaad garoob tahay, intaba haddaad tahay, hal shay aa kula talinaa. Number one, naftaada jeclaaw. Number two, maxaa la dhahaa, marka labaad waxaa sameysaa wax walba Allah ka dhigo inaa naftaada aa isku filnaa kartid, aada wax qabsan kartid noqo. Maxaa la dhahaa, biniaadanka mogtahay haddaa isku haleysid, horta qof biniaadan isku haleysid, ama nin ku qaba ha ahaado ama walaal kusoo biila ha ahaado ama xataa waalidka haddaa la joogtid, inaa wax qabsatid oo naftaada wax ku tartid. Haddaa waqti aa haysto, waxbarasho hadaa ku jirto, waxbarashadaada heer sare aa gaarsiisid. Haddaa guri aad joogtid, xirfad aa iska baratid. Haddaa aqoon saas aa lahayn, inaa xirfad iska baratid aa kula talin lahaa, because beri hooyo haddaa noqotid, maanta aa qofka isla nooleedana isfahmi weysid ama qof wax isii waa laga qurux badan yahay. Marka waxaa rabay inaa maxaa la fikradaas yar idinla wadaago. Insha Allah Ilaahay wax dhib ha idinka haayo. Gabdha, kaca, hooshiina qabsada, waxyaalo oo xataa wax barta oo beri wax idinkugu tarayso, ma fahanti? Hal isdhihin waa lagu qabaa, khalaas, mas-uula lagaa yahay, guriga iska joogaa, waxaa waa iska cunaa, iska cabaa, waa iska seexanaa. Taas aqli makuu noqonayso. Marka saas aa rabay, waxaas fikradaas yar aa rabay inaa igu jirto maanta, aa rabay inaa idinla wadaago. Teeda kale asxaabteeda, maanta alxamdulilah codkeyga oo maxaa la dhahaa wax ka qaldan yahay, raali ahaada, because maanta wax yar wax inay iga qaldan yihiin aan u maleysaa. Teeda kaleeto, qolka maanta ujeediin waa kala kicinaa. Ani horta gabsaartii oo iska soo bedelay, haddana mid kalaa soo qaatay. Cibaayadan waxay dhihaysiin, "Maxaa kugu dhacay Samiira, halkan cibaayad le maa qabtaa?" Ani ma dareemay inaa yacni ma ku faraxsan. Ani mar walba farxadeeda jeclahay. Gabsaarta weyn hadaa qaato ama go-a hadaa qaato aa saarto, maanta dhinac celcelis isdadaboolo igu haynaa, laakiin markaa cibaayada xirto, gacmahayga si walba wax u firaasho karaa, oo goglo karaa, meel walbaa qabsan karaa, dhinac igama banaananayo, ma fahanteen? Horta taasaa rabaa. Teeda kale, hadda khamaarkan asina way dhigoyaa. Maanta intaa jeer wax bedelay nolosheeda, intaa YouTube soo galay ma arkin aan ku dhahay, hadda la is arkaybo. Markana gashanaa waa ila fiicnaanaya, waa iska bedelaa, kana gashana. Marka alxamdulilah, ugu dambeyn hadda ujeedin sariirteeda waa gogashtay. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadkiisii oo maanta wax ku qabsan kara, Ilaah mahad iskale. Idinkan waxaa idinka rabaa mar walba garabkeyga inaad taagnaatiin, walaashiina ahay, adduunyadana walaal lagu yahay, ma fahanteen? Like-ta ii saar, ii share garee muuqaalka. Haddaa idinkaa garab isiinin, ani waxba ma ihi, ma fahanteen? Marka insha Allah Ilaahay waxaa ka baryaa mar walba, waxaa idinka codsanayaa teeda kale aa ilaahay inaa iisoo duceysiin. Culeys yaraa dareemaya, inuu Ilaahay iga qaado insha Allah, ma fahanteen? Asxaabteeda, waa idin jeclahay. Kuwa waxaa rabay barkimo sariirtan wuxuu ku imaadaa laba laba go oo laba barkin oo ku imaadaa oo igu imaada. Marka afar barkin aan rabaa, laba barkin le dariska soo qaatay oo dariska waxaa ka wadaa go-eyga kaleeta, laba barkin kasoo qaatay, afarta sidii u dhigtay. Hadda qolkaas kasoo titira ujeediin. Anigana hal dabeecada iskaala yaabo, wax markaa sheekada aad tan wado ma dhamaystirayo, waa ka boodaa, haddana meel kala galaa. Marka ii dulqaata. Haddaa muusig saara ama nashiidaha saartan, waxaa dhihaysiin, "Samiiro, codkaaga noo soo saar, codkaa rabnaa." Marka idinkan dulqaatahe, marba hadal jar camal aa idinku boodaa, marba hadal aa ku boodaa. Teeda kale asxaabteeda, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ani mahad celintiina kama daala, ma fahanteen? Haddana waxaa rabaa talo kaleeto. Horta wejigiina iskaga ciyaarina. Waxaa arkay gabdhaha 24 sac waxaa u saaran scrub malaa, waxa aan wejiga la marsado. Ani halka axad, halka wiig hal maraa marsadaa. Wuu ii marsan yahay, laakiin halka wiig hal mar, wiigi dhan hal maraa marsadaa ama laba jeer, laakiin badanaa ani hal maraa marsadaa. Marka uma fiicno wejiga, iska ilaaliya. Waa ogahay maxaa marsanaysaa soo dhihi doontiin. Ugu dambeyn qolka waa soo dhameeyey, fadhiga imaaday, alxamdulilah. Waa ujeedin daawada afnaana meesha ka qaada, barkimankii isku tutuusina. Maasha Allah, alxamdulilah. Haddaaba wax hoosheeda qabsan karo, gabadheeda waxa uu qabsan karo, alxamdulilah, mafahanteen? Inta caafimaadka haysanin caafimaad Allah siiyo. Marka asxaabteeda, ha isku soo wada duceyno insha Allah. Ilaahay rajada leeyahay Ilaahay ii rumeeyo. Wax walbana waxaa waaye lagama quusto maana, rajada mar unay ku Adduunyada waxaa maalin walba sideeda ma aha, marna way kuu wanaagsanaanay, marna way kuu xumaanay. Marka hadda alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, wax igama maqna, laakiin inta dhiman Ilaahay soo dhamaystiro. Hadda fadhiga iska hagaajiye, barkimanka ujeediin, rooga iska bedel rabo, wasaq waaye. Roogayga anaa dhaqda xataa, maasha Allah. Hadda kii kaleeto waa dhaqday, waa soo qalalay. Inta markuu qalalo kana wasaq qabow waa isku bedeshtaa. Hal tirtir le dhac ku siinaa because wax wasaqeynayo male, wasaq zaaid ma aha. Tirtireyga iska marsiinaa, roogayga kala keensanaa, dhac waa dhiganaa. Hadal kaleetaa soo xasuustay, hadda igu soo dhacday commentiga, maasha Allah. Gabar walaashay waxay ii soo qortay: "Samiir, su-aal ma ku weydiinaa, ha ka xumaanin." Maasha Allah, qalbigayga ilaalisay, si qalbigayga ugu ilaalisay Ilaahay xifdiyo. Waxay tiri: "Baa su-aal ku weydiinaa, hana ka xumaanin." Xumaan ma jirto, waxaa u soo galay inay i weydiisid maana wax walba waa qarin lahaa. Hadaa social media ma u soo gali lahayn hadaa diyaar u ahayn inaa wax lii weydiiyo. Teeda kale waxay dhahay: "Samiira, muraayada dress mirror-ha oo qolka baa wax caraf dhan kuu saarnaa, wax caraf ma isticmaashid miyaa?" Maya baa, ma isticmaali because Afnaan la ajligeeda, maadaama neef lagu soo sheegay caraf caraftii booboorkii waxaas wuu dhibaa. Marka caraf waxaa iga qurux badan gabadheeda caafimaadkeeda, ma fahanti? Unsina guriga mamnuuc uu ka yahay wax catar catar iyo waxaasna maba laga isticmaalo. Marka Ilaahay caafimaad ay siiyo ilmaha, awlaada hadaa heshid, yacni gift Ilaahay ku sii waaye inaad daryeeshid waxa dhibaayo, waxay jecel yahay, waxay maanta waa ku khasban tahay. Ugu dambeyn jikadeeda idin baraa, barasho wanaagsan. Jikadan waa jikada cuseebka ah. Marka iska barta, tii yareed ma aha, tan waa weyntahay, laakiin waa 200 sano ka horaa la dhisay, wax hadda ay dhisan tahay ma ahan. Alaabta intaasaa wasaqay quraacda kaliya ee taloo qadada maxaa wasaqay doonaa? Ani waxaa ah hadaa wax sameynay kulli waa wada isticmaalaa, ma fahanteen? Adduunyana howl ma ka dhamaato, ujeediin saana iskaga daba noqonaa maanta dhan inta u socon soc. Hadda intii Afnaan iga jiiftaa, waxaa dhahay iska kala kici, iska hagaaji. Alaabteeda soo wada aruursada, waa dhaqday, alxamdulilah. Teeda kaleeto asxaabi, muuqaalkan dhibka laga marayo hadaa ogaa laheedeen, walaahi second xataa maxaa la dhahaa ma iga ilaawi lahayn, ama like ama subscribe ama way daawo lahayd. Haddaa mashquulsanta xataa inaa shididaa meel iskaga dhigi lahayd, halaa rafaad aa laga maraa leh. Teeda kale asxaabteyda, magaceeda waxaas xayawaankaas maxaa tukaha, haa, tukahana ujeedid, saaxiibaa nahay. Biniaadanka qaar uu ka fiican yahay. Biniaadanka waxaa jira hadaa wanaajisid, aa wanaajisid oo wanaagii fahmaynin oo markaas le inaad doqon tahay laguu maleynayo. Laakiin hadda fiiri tukaha daaqada saaran u fiiri, way badan yihiin, labaa si fiican ay taqaan. Markaa wax siinaa ma cararayo. Kan hadda oo joogo fiiri, waa siinaa gacanteeda xataa wuu ka cunaa because wuxuu arkay inaan u naxariisanayo, aa dhibeynin ama aa wax xun oo ku sameyneynin, cuntada aa siinayo aa ka fikirayo. Laakiin biniaadam waxaa jira markaa ka fikirtid oo maxaa la dhahaa aa wanaajisid, aa wanaag ka badbadis ka badbadis oo kugu nacayo, wanaagiina aa wanaajisay buu kugu nacaa, yaab mano. Marka saasuu ogaada xayawaanka marmarka qaarkiis dadka yacni ka fikir fiican ama oo ka naxariis badan. Haddana taas tusaale la iga ahayd, waxa yacni waa dareemi kartiin, badanaa wayba jiraan. Hadda waxaa la lahaa qof marta ha tusinin wanaag badan, ha tusinin ee daris maa leeyahay, dariskaaba iswanaajiyaan. Anyway, kor ugu bax warkaas. Hadda jikadii waa dhamaystay oo ujeedaa asxaabaa la ah, cuntadii soo haro igaa u balamina. Daaqadaha dhan way wada badan yihiin gurigaa deganahay. Daaqada hadaa xiro way isugayaan maanta dhan, markaa furo way igu soo cararayaan. Marka xayawaan waa wax ma ogo, iska masaakiin. Wixii yaal hadaa iska siisid ajar maahine, waxa kala dhib ee kama arkaysid. Marka asxaabteyda, Ilaahay noo wada naxariisto. Naxariista mar walba u baahannahay, bini'aadan noo naxariista iyo Ilaahay noo naxariisto labadaba u baahannahay. Mar walba intii Ilaahay ka fiican ee Ilaahay noo naxariisto. Maasha Allah, maanta muuqaalku waa dheeriyey. Muuqaalkan maxaa la ugu talagelin inuu iga dheeraado, laakiin way noqotay. Mar walba ani jikada ma kusoo dareynin. Sababta jikada ugu soo dareyna waxay tahay muuqaal haddaa dheeraado idinkana waa ku caajisaysiin, mana daawanaysiin, anigana waqti badan iyo juhdi badan iga galaya, ma fahanteen? Marka maanta waaba dheeraaday ee xaqiisa siiya, maxaa la meel fiican na gaarsiiya. Anina dhiirigelina ii noqonaysaa inaa maalin kasta wax soo duubo. Waa aragteen maalmahan routine-ka badanaa ma soo geliyay because waa soo daalaa, waxaa sameynaa, waa edit gareynaa, waa toosinaa.
Wax maanta ma ii daawanaysiin ama like ma ii saaraysiin, anigana waa ka caajisa. Marka hadda saa everyday uu soo dhigo, codsi iga tahay ii daawada, subscribe iyo like-tana ii saara. Muhiimadda like waa like hadaa saart meel fiican la gaarsiina mano YouTube-ka. Wuxuu dhahaa, "Waaw, qoftaan waa la jecel yahay, like badanaa loo saaray." Marka dadka dhan ha loo didiro, saas isdhaha, ma fahantiin? Aada umahadsantiin. Anyway, hadda waa kana, waa dhameeyey jikada, alaabta waa iska dhaqay, guriga nadiif uu ii yahay, quraacdeeda waa karsaday, gabadheeda waa siistay, aniga waa cunay, alxamdulilah. Marka waxa inoo dhimanaa waxay tahay inaan iska nasto. Asxaabteeda, waa mahadsantihiin aad iyo aad, 100%, 100,000-na insha Allah mar dhow dabaaldegi doonaa. Aada umahadsantihiin.